Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Hees baa odhan jirtay, "Dhibta laysku eegaa way noo dhexaysay." Waxa weeye hees ayay ereyadaasi ku jireen. Maanta waxaan leeyahay Puntland mucaaridka iyo muxaafidkaba, dhibta laysku eegaa way noo dhexaysay. Maalintii furintii ay nagu banaanayd, maxay dhahday, ay nagu banaanayd buurtii Gacan Libaax eed idinkuna halkaa kasoo weerarteen, idinkoo maxay Daarood oo dhanna Somaliland aad soo weerarayseen, waad faraxsanaydeen in Somaliland kala ay Somaliland kala jabto, waad ku faraxsanaydeen. Balse anigu maanta idinkuma faraxsaniye. Waxaan leeyahay dee Ilaahay ma garanaysaa haydi kala furto, annagana Ilaahay hana kala furto, nin walba Ilaahay cadowgiisa ha tuso. Kolkaa waxaan leeyahay maanta magaaladii Garoowe waxa ka baxasa qayla dhaawa wareey, war Isaaq baana soo weeraraya, war ma garanaysaa haddii dagaal Garoowe ka bilaabmo, waxa weeye halis baynu ku jirnaa, Isaaq Garoowe qabsanayaa. Maanta magaaladii Garoowe waxa weeye haddii aad maqli jirtay magaalo waa laga qaxay, haddaad maqli jirtay, maanta magaaladii Garoowe wax alla waxay kaga duwan tahay magaalo laga qaxay, waxalle waxay kaga duwan tahay magaalo laga qaxay oo laga barakacay. Haddii aad Laascaanood maatibay Somaliland duqaysay, maati ma joogto, ciidan iyo in magaranaysa cuntada u karisa ayaa isku hadhay haddii la odhan jiray, maanta Garoowe waa qaxeen. Waxa weeye nin kastoo naf jeclaa iyo nin kastoo ajal jeclaa inay ka go'do ajashiisu haysatay ee shilimaad haysatay way ka baxeen. Waxa weeye maanta Garoowe waxa ku hadhay dadkii danyarta ahaa ee gawaadhidoodii, magaranaysa, gawaadhi aan haysan, guryahooda iyo wixii ay huwan lahaayeen iyo wixii ay cuni lahaayeen haddiiba ay haystaane, wixii ay cuni lahaayeen aan waxba wax ay ku qaato aan haysan ayaa Garoowe ku hadhay. Maanta Garoowe waxa ku hadhay dadkii ugu intaalka yaraa, maatidii ugu intaalka yarayd ayaa Garoowe ku hadhay. Waxa weeye dadkii waxhaystay iyo dadkii nafta jeclaa iyo Cumar Maxamuudkii, ma garanaysaa, ee magaalada iska deganaa iyo Ciise Maxamuudkii, Ciise Baryaweynihii, maanta waa ka yaaceen. Waxa weeye maanta waxay idhaahdeen maanta Garowe colaad bay fooranaysaa. Magaaladii Garowe haddii aad maqli jirtay magaalaa laga qaxay, alla maanta xaqiiqada kama warramaan dadka jooga. Xukuumaddii, ma garanaysaa, ee Puntland, Saciid Deni, Saciid Caloolne, waxa uu yidhi xukun jilicsan iyo gus jilicsan, siduu afhayeenkiisa Kabtan Geestir uu sheegay weeyaane, midna waxba ma qabto. Kolkaa waxa weeye wuxuu meel marinayaa, waxaan meel marinaynaa bay yidhaahdeen, wixii Siciidani uu rabo ayaa la meel marinayaa. Waxa weeye haddii aad maanta doonaysid xaqiiqo ku saabsan Garoowe, anigaa maanta kaa badhax tiraya, anigaana kaa dharginaya xaqiiqada ku saabsan, ma garanaysaa, ee Garoowe. Waxa weeye maanta Garoowe waa lagu qaxay, waa laga qaxay, wax alla waxarsan ma jirto. Waxaan idin tusi doonaa inankii yaraaye Geestiir oo yidhi xukun jilicsan iyo gus jilicsan midna waxa ma qabto. Kolkaas Siciidaniyow, waxaad samaysaa xukunkaaga adkee, labadaada iyo xubintaada kalaba adkee. Waxa weeye maanta wixii aad Saciidaniyow aad rabtid meel mari buu leeyahy, saasuu leeyahy ninkii Geestiir, saasuu leeyahy. Waxa uuna uu leeyahay magaalo aanad lahayn, magaalo aanad lahayn, waxa weeye waxaad iska odhanaysaa ha qaxaan. Bal waxaad ila dhegaysataa Sikraan Geestiir oo leh Garowe ha laga qaxo. Waar Garowe maadigaa leh? Niman waxaa la niman Ciise Ruush la yidhaahdo, ma garanaysaa, ragga Ciise Ruush la baxay, anu Ciise Baryo weynaan aqaanaaye, ragga Ciise Ruush la baxay, ma jeerteenow, ma idinkiibaa isqaxinaya maanta? Waxa weeye raggii Dhulbahantana hal qodob baa idinka siin doonaa. Nimankii Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud, intiiba intii nafta jeclaay Garoowe deganaa waa ka qaxeen. Markaanad magaalo aanad lahayn ha qaxdo leedahay, waa sidan oo kale. Waxaad odhanaysaa ha qaxaan dadku, ha gurtaan guryahooda, BM baa laysla dhacayaa, taangiyadii baanu wadanaa, ma garanaysaa, baasuuka madaxa layskala dhacayaa. Bal Sikraan Geestiir anu waxaan u yaqaanaa afhayeenka Deni Calool baan u aqaanaaye, bal waa kan ila daawo isagoo leh Ciise Maxamuud ha qaxaan, Ciise Baryoweyne ha qaxaan, magaalada annagaa usoo hadhana. Bal waa kan ila yareeg.
Shacabka reer Garowe haddaan u sheegay, magaalada isaga qaxa, magaalada ka baxa, sababtoo ah xal ma jiro.
Habaasaa lagu leeyahay maanta wallaahi.
Waxa maanta laga fadhiisan laayahay waa ina Faroole. Doobilaha magaalada asagaa iskale, rootiga asagaa magaalada keena, caanaha asagaa gada. Qofka.
Noocaasa wey magaalada ka fadhiisan laada, caanaha daadanaya, doobilaha gubanaya iyo
Haddii aan intaa kaga imaado raggii Dhulbahante ayaan iyagana kelmad yar ka odhan doonaa. Dhulbahante waxay taagan yihiin iyo dumarkii, ma garanaysaa, dumarkii aan idhaaho, dumarkii Hartidaarood waxay taagan yihiin: waar haddii aynu maanta Dhulbahanto kusoo furno daaqadii furinta aynu kaga jirno, ciidamadii Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud ay baxaan, waxa weeye Dhulbahanto way u dhammaanaysaa. Dhulbahanto damboo jiraya ma jiro. Isaaqna Garow way qabsanayaan. Sidaasay u hadlayaan. Bal waa kuwane iyagana yaroo dhaqan ila daawo.
Xabadi ka dhacda uma baahni. Waxa weeye fulay fulay gurigiisa kusoo noqday weeye ninka Garow xabad ka rida. Jiidaynu u baahana inaynu tagno. Waa fulay. Wuxuu yidhi Garaad Jaamac ninka walaalkii halkaa lagu dilay ee maanta amarka sugaya waa fulay. Haatan ninka Garowe xabadda ka ridaya ee buqdharkayna xabaddu ka dhacaysa waa fulay, bastard wey, bastard dhalay, fulay weeye. Gala dagaalka ma aqbali karno waxaa Dagaalka iyo
Waaya. Haddaba nimanka Garowale la yidhaahdo Ciise Maxamuud la yidhaahdo, waxa weeye Ciise Maxamuud ragga la yidhaahdo, waxa weeye dumarkii ma ogolo. Waxay leeyihiin inay bilaa cadaalad noqdaan bay doonayaan, halka ay rabaan in Dhulbahanta guulaystaan oo Isaa Daaroodoo dhan la dagaalamo, Daaroodoo dhan la dagaalamo. Waxa weeye Dhulbahantow, annaga shalay waxaad nala haydeen markii aad halkaa dagaal ka bilaabaysayna laydinku guurayey. Dhulbahantu waxay lahaayeen: annagu dee dhagax baanu tuurnaa, dhagax baanu iskaga celinay ciidamadii Somaliland, dhagax baanu ku saarnay. Hadda waa ilmaadaradood baa ku wada jiro. Waa kan Faratoon, waa kan jooga, waa kan Indhaydho jooga, Inacan Baasho waa ka jooga, rag badan oo aan kamaraduhu qaban baa jira. Kolkaan waxaan leeyahay Dhulbahantow, waxa weeye maanta de haddii furintii laydinku baneeyey, hadday iyagii isku jeesteen, waxaan leeyahay dhagaxii aad awalba isku difaaci jirteen ee dhagax baanu isku difaacnaa annagu, Isaaq dhagax baanu kaga adkaanay, bilaa qoryaanu hayn maalintaad lahaydeen, maantana dhagaxii iyo qoryihii haydii difaacaan baan idin leeyahay. Kabtan Geestiirna waa adiga arkaya oo waxa uu leeyahay: anigu magaalada Garoowe malihi, wax iga gelayna ma jiraan, wax iga galayna ma jiraan. Aniguna afhayeen waxaan u hay, ma garanaysaa, Siciid Deni baan afhayeen u ahay. Saciid Deni ayaan aniguna, Saciid Calool baan afhayeen u ahay. Waxa weeye Saciid Denina ha meel mariyo waxa uu isagu rabo ee mucaaridku ay diidayiin, ha meel mariyo, Garowana ha layskaga qaxo. Haddii aad maqli jirtay Dhulbahantaa odhan jiray Isaaq baa naqaxiyey, wallaahi bilaahi baan ku dhaartay, wax Isaaq laydhaa idumu qaxin. Maanta Siciid Deni wakaa Ciise Maxamuud qaxinaya. Hadduu inuu lexe jeclo ka leeyahay, way ila yaabi jireen berigaan odhan jiray waar Deni iyo ciidamadiisii bartaa ay isimadu wateen ayaa shacabkii Dhulbahanta qaxiyey. Maanta caddayn waxaa kuugu filan ciidamadii, ma garanaysa, shacabka Ciise Maxamuud, shacabkii hadduu Deni qaxinayo, ma kuwo Dhulbahantaa, ma kuwo Dhulbahantuu odhanaya deganaada? Isagu maba rabo. Waxa weeye qalalaasaha igu badaysaa, nabaddarrada igu badaysaa, amni darrada dhul.